Waxaan rabnaa inaan ogaano madaxweynaha waxaan ku niri maqaamkii Banaadir aawe, si maqaamka markaan ka heshiino. Hadda sharciga doorashada ee gobolka Banaadir madaxweynaha hadda ku qabanayo baarlamaanka federaalka sameeyey. Waxay ahayd haddii laga wada hadlo maqaamka Banaadir, Banaadir hadduu maqaam yeesho inay asaga samaystay ee sharcigiisii wixiisa ha oo haddaba dowlad goboleedyada kale ayagaa samaystaan sharcigoodii waxooda, baarlamaankooda ayagaa dhistaan, sharcigooda adaa samaystaan. Laakiin hadda kan waxaa lagu sameeyey baarlamaanka federaalka. Macnihii maxaa waaye? Banaadir wuxuu hoos joogaa waaye dowladda federaalka. Si dadban aa go'aan loo gaaraa oo Banaadir inay hoos joogto ah dowladda federaalka ah. Ma laysku raacsan yahay? Layskuma raacsana.
Cabdiraxmaan,
Qodobkii dastuurku arrintaas khuseeyeen waa ka soo booday madaxweynaha. Qodob koowaad uu ku jiraa maqaamka in go'aan laga gaaro waa ka soo booday. Annaga marka waxaan ka hadlayna waxaa waaye horta maqaamka go'aana laga gaaro waa qodob. Maqaamka maxaa ka ratima? Waxaa ku jiro wakiilada gobolka Banaadir, baarlamaana ku jira. See loo qaybinaa? Waa in dood laga yeeshaa. Kow horta maqaamka waa in la xadidaa, wakiilada see loo qaybinaa, structureka powerka oo hadda meeyarka iyo gubernatoraha iyo guddoomiyaha iyo degmooyinka iyo hadda waxay ku joogaan settlement hadda ku joogaan. Waxaan u dhaqaanaa political settlement ay ku joogaan. Haddii doorasho la aada inay isbedelaana laga yaabaa oo hadda qola haysata meeyar ama guddoomiye goboleed inay qolo kale hadda waxaa laga yaabaaba in qolo hadda Xamar waa u badan tahay leedahay inta laga qaado qolo kale timaadaa dhici karta. Saas daraaddeed maadaama ay taas dhici karto, doorashadu waa inay tahay mid daahfuran. Mashiinka cidda haysata oo kontrooleysa doorashada lagu qabanayo waa inuu yahay mid dhexda dadka u yaalla oo wadcad. Guddiga doorashada waa inuu yahay guddi dhexda yaalla oo dadka u siman oo lagu wada qanci karo, si hadhowdii natiijada lagu qanco. Hadda annaga waxaan aaminsanahay mucaarad ahaan, idinkana aad verify garay kartaan oo hubi kartaan as dad media ku jira, dad badan qafaalaa lagu register gareeyey. Anaga qori iyo waxaan u naqaanaaba qafaal, xabadaa lagu qabanayaa, qoriga saasaan ka wadnaa, waa la qafaalayaa, waa la diiwaan gelina. Hadda annaga waxaan sugaynaa kaararka codbixinta see lagu qaadan doonaa talow. Alleen qofkii jidka laga qabtay oo la diiwaan geliyey kaarka codbixinta see lagu siinaa? Su-aasha hadda isweydiinayna taas waa annaga hadeertaan. Annaga marka waxaan aaminsanahay doorashada
Kiisas rare ahaayeen saan maqlayani.
Soo maaha.
Aad u yar yani hadday dhaceen.
U yar ahaa. Waxaan u daynaynaa warbaahinta inay baartaan u daynayna.
Cabdiraxmaanow, waxyaabo kaysasna dhacdooyin waaye, waxna wax oo ina caqligeena u dhiibnee tahay waaye. 1 milyan ku dhowaad waxaa ka hadlaynaa 700 ilaa 800,000 dad u dhow oo dadka magaalada degan markii saddex loo qaybiyo, laba qayb oo kamid, qayb kamida ku dhowaan karo. Ciidan intaas xoog ku diiwaangelin kara dowladda ma laha.
Ma jiro.
Marka kiis investigation u baahan oo soo hubin u baahan waaye, laakiin keena siyaasadda ku socon.
Haye, hal midla intaa siyaasad u gudbin, carar dowladda kambani kaleoo forensic sameeya oo kaas inuu kii wax diiwaan gelinayay wixiis inay sax yihiin mid kaloo banaanka hala keeno oo hubiya, cara ogolaato. Alle waa las hubi karaa moogta. Adiga hadda markii aad system haysato, systemkaada mid kalaa hubi kara wuxuu register gelinaya sax Audit ha.
Audit. Nambarkaa ka shakisanta.
100%. 1 milyan diiwaan geliyo. Aniga dowladda waxaan taxaddi kula gelaa car company audit sameeya inay waxay register gareen sax tahay ha ogolaadaan.
Maxaa ke shakigaas maxaa lagu salayn karaa tusaale?
Dadkaan ba aragnaa maalin kasta baabuurta laga dagaya xoog lagu diiwaan gelinaya. Waxaa kaloo lagu salayn karaa 1 milyan iyo maalmaha la sheegay. Nin hadda tiimka la shaqeeyaan maantaas aragna wuxuu ugu yidhi degmadii waxaa laga rabay inay 300 oo qof diiwaan geliso.
300 oo kun.
Maalintii haa. Markaasaan ku yidhi 300 oo qof saacadaha u qaybi. Maalintii waa 24 saac. Waxaan ka soo qaadnay inay degmada 8 saac shaqay karto. 8 saac markii 300 oo qof loo qaybiyo, waxa noo soo baxa waa 300 sideed ku dhufan, waa iska caddahayba. Meeqa daqiiqo waxaa soo baxay? Hal daqiiqo. Halkii daqiiqo qof in la diiwaan gelin karo logicay kasoo horjeedaa.
Statementska oo figures ku saabsan sida keliya loo beenin karo inaa figure kala keentid waa inaa ka daba tagtid tan siyaasadda.
Maya, ayaa ogolahay meesha inaan fiiriyo qolaa haysatee. Fiiri kambaniga Cali, waa la ogyahay kambaniga haysta arrinta doorashada madaxweynaha u haya waa same company midka dhulka u haya asaga le waaye. Dhulka madaxweynaha kambaniga u diiwaan geliya le doorashadan u diiwaan geliya. Marka annaga kuwaas umaba naqaano dad madax banaan. Waxaan aaminsanahay inay yihiin dad xafiiska madaxweynaha raacsan. Markuu madaxweynaha dhulka u baahdana ayagaa u diiwaan geliya, kana ayagaa u diiwaan geliya. Waxaan rabnaa inaan ogaano madaxweynaha waxaan ku niri maqaamkii Banaadir aawe, si maqaamka markaan ka heshiino. Hadda sharciga doorashada ee gobolka Banaadir madaxweynaha hadda ku qabanayo baarlamaanka federaalka sameeyey.
Waxay ahayd haddii laga wada hadlo maqaamka Banaadir, Banaadir hadduu maqaam yeesho inay asaga samaystay ee sharcigiisa iyo wixiisa. Ha. Oo haddaba dowlad goboleedyada kale ayagaa samaystaan sharcigoodii waxooda, baarlamaankooda ayagaa dhistaan, sharciyadooda ayagaa samaystaan. Laakiin hadda kan waxaa lagu sameeyey baarlamaanka federaalka. Macnihii maxaa waaye? Banaadir wuxuu hoos joogaa waaye dowladda federaalka. Si dadban aa go'aan loo gaaraa oo Banaadir inay hoos joogto ah dowladda federaalka ah. Ma laysku raacsan yahay? Layskuma raacsana.
Cabdiraxmaan,
Qodobkii dastuurku arrintaas khuseeyeen waa ka soo booday madaxweynaha. Qodob koowaad uu ku jiraa maqaamka in go'aan laga gaaro waa ka soo booday. Annaga marka waxaan ka hadlayna waxaa waaye horta maqaamka go'aana laga gaaro waa qodob. Maqaamka maxaa ka ratima? Waxaa ku jiro wakiilada gobolka Banaadir baarlamaana ku jira. See loo qaybinaa? Waa in dood laga yeeshaa. Kuwa horta maqaamka waa in la xadidaa. Wakiilada see loo qaybinaa? Structureka powerka oo hadda meeyarka iyo gubernatoraha iyo guddoomiyaha iyo degmooyinka iyo hadda waxay ku joogaan settlement hadda ku joogaan. Waxaan u naqaanaa political settlement ay ku joogaan. Haddii doorasho la aada inay isbedelaana laga yaabaa. Oo hadda qola haysata meeyar ama guddoomiye goboleed inay qolo kale hadda waxaa laga yaabaaba in qolo hadda Xamar waa u badan tahay leedahay inta laga qaado qolo kale timaadaa dhici karta. Saas daraaddeed maadaama ay taas dhici karto, doorashadu waa inay tahay mid daahfuran. Mashiinka cidda haysata oo kontrooleysa doorashada lagu qabanayo waa inuu yahay mid dhexda dadka u yaalla oo wadcad. Guddiga doorashada waa inuu yahay guddi dhexda yaalla oo dadka u siman oo lagu wada qanci karo si hadhowdii natiijada loogu qanco. Hadda annaga waxaan aaminsanahay mucaarad ahaan, idinkana aad verify garay kartaan oo hubi kartaan as dad media ku jira, dad badan qafaalaa lagu register gareeyey. Anaga qori iyo waxaan u naqaanaaba qafaal, xabadaa lagu qabanayaa, qoriga saasaan ka wadnaa, waa la qafaalayaa, waa la diiwaan gelina. Hadda annaga waxaan sugaynaa kaararka codbixinta saa lagu qaadan doonaa talow. Alleen qofkii jidka laga qabtay oo la diiwaan geliyey kaarka codbixinta saa lagu siinaa? Su-aasha hadda isweydiinayna taasoo annaga hadeertaan. Annaga marka waxaan aaminsanahay doorashada
Kiisaskaas kiisas rare ahaayeen saan maqlayani, Aad u yar yani hadday dhaceen.
Soo maaha? U yar ahaa. Waxaan u daynaynaa warbaahinta inay baartaan u daynaynaa.
Cabdiraxmaanow, waxyaabo kaysasna dhacdooyin waaye, waxna wax oo ina caqligeena u dhiibnee tahay waaye. 1 milyan ku dhowaad waxaa ka hadlaynaa 700 ilaa 800,000 dad u dhow oo dadka magaalada degan markii saddex loo qaybiyo, laba qayb oo ka mid, qayb kamida ku dhowaan karo. Ciidan intaas xoog ku diiwaangelin kara dowladda ma laha.
Ma jiro.
Marka kiis investigation u baahan oo soo hubin u baahan waaye, laakiin keena siyaasadda ku socon.
Haye, hal midla intaa siyaasad u gudbin, carar dowladda kambani kaleo forensic sameeya oo kaas inuu kii wax diiwaan gelin lahayay wixiis inay sax yihiin mid kaloo banaanka hala keeno oo hubiya, cara ogolaato. Alle waa las hubi karaa moogta. Adiga hadda markii aad system haysato, systemkaada mid kalaa hubi kara wuxuu register gelinaya sax Audit ha.
Audit. Numberkaa ka shakisanta.
100%. Hal milyan diiwaan geliyo. Aniga dowladda waxaan taxaddi kula gelaa car company audit sameeya inay waxay register gareen sax tahay ha ogolaadaan.
Maxaa ke shakigaas maxaa lagu salayn karaa tusaale?
Dadkaan ba aragnaa maalin kasta baabuurtooda dagaa xoog lagu diiwaan gelinaya. Waxaa kaloo lagu salayn karaa 1 milyan iyo maalmaha la sheegay. Nin hadda tiimka la shaqeeyaan maantaas aragna wuxuu ugu yidhi degmadii waxaa laga rabay inay 300 oo qof diiwaan geliso.
300,000.
Maalintii haa. Markaasaan ku yidhi 300 oo qof saacadaha u qaybi. Maalintii waa 24 saac. Waxaan ka soo qaadnay inay degmada 8 saac shaqey karto. 8 saac markii 300 oo qof loo qaybiyo, waxa noo soo baxa waa 300 sideed ku dhufan, waa iska caddahayba. Meeqa daqiiqo waxaa soo baxday? Hal daqiiqo. Halkii daqiiqo qof in la diiwaan gelin karo logicay kasoo horjeedaa.
Statementska oo figures ku saabsan sida keliya loo beenin karo inaa figure kala keentid waa inaa ka daba tagtid tan siyaasadda.
Maya, ayaa ogolahay meesha inaan fiiriyo qolaa haysatee. Fiiri kambaniga Cali, waa la ogyahay kambaniga haysta arrinta doorashada madaxweynaha u haya waa same company midka dhulka u haya asaga le waaye. Dhulka madaxweynaha kambaniga u diiwaan geliya le doorashadan u diiwaan geliya. Marka annaga kuwaas umaba naqaano dad madax banaan. Waxaan aaminsanahay inay yihiin dad xafiiska madaxweynaha raacsan. Markuu madaxweynaha dhulka u baahdana ayagaa u diiwaan geliya, kana ayagaa u diiwaan geliya.